Baddayna beec maaha, baddayna beec maaha, dhulkayna beec maaha. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, ha noolaadaano. Waa mahadsan yihiin saa isu xilqaanteen ood u difaacaysiin baddiinna. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa Boorama joogo iyo kuwa Hargeysa joogo iyo kuwa Burco joogo iyo kuwa daafaha joogo, waxaan leenahay gobollada kalena ha ku daysadaano ee ha muujiyaano shucuurkooda, ha muujiyaano.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal gortuni soo gaaro, followga iyo shareta iyo like boodhankiin iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, maanta dhowr arrimood baynu ka hadlaynaa annagoo soo kookoobi doona. Horta ninkaan aad arkaysaan waa Madaale. Waxa ayaan darana Madaalo maanta magaaladii Muqdisho bannaanka inuu soo baxay odhanaya badda ayaynu ka mudaaharaadaynaa. Hadda waxaa la yaab leh dadkan ee marahabaabinayaan. Waxaan u sheegayaa, annaga laba dowladood baynu kala naho, la kala yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland. Xaafadna waxay xaafad u farageliso waa xasarad. Marka waxaynu leenahay, Madaalow, waa adigaa ku soo hadal qabsaday shacabka magaalada Boorama iyo Hargeysa iyo Burco, laakiinse maskaxdaada ha ka saarin inay yihiin dad Somalilandeysar ah. Waxaana ka arrimi kara ama masiirka Somaliland u taliya kana arrimi kara madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, weliba Ilaahay raalliha ka noqdeen. Marka waxaan leeyahay, adigu inaad madaxweynaha yaga ee afkaaga aad ku soo qaado horta waa mid subxaanallaha, waayo nin ceebeysan waxba ma dhoorta baan maqli jiray, Madaalo. Marka waxaan leeyahay, adiga laftirkaaba ummadda masaakiinta ah ka dhaca aqalada iyo boosaska ay leeyihiin ama jagooyinka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, waayo nin asagaba ah dib jiroo tuug ah inuu Somaliland soo faragashto waxaynu leenahay waa mid ayaan daran ah. Marka adiga waxaa xallin kaa raba caasimadda Soomaaliyaad ka tahay maayarka iyo weliba barasaabka gobolka Banaadir in aad u taliso, ilaan Soomaaliyaad ka mid tahay, caasimadana adaa ka ah maayarka magaalada. Marka waxaynu leenahay, waxaan la yaabanahay culimmadoodii, aqoon-yahankoodii, dibjirkoodii, koodii tuugga ahaa, koodii siyaasiga ahaa, Somaliland bay afka ku hayaan. War tanuu rag baa u soo dhintay, war tanuu rag baa ka soo dagaalamay. Xaasidnimada markaa nagu soo biirnay ee aad nagu hayseen markay garteen dhiig u soo daadiyey. Shacabka Somalilandna waa mid weeyaan, laba ma aha, waa mid keliya weeyaan. Ee idinku u taliya dadkiina kala ququban, annaga namana kala ququbi kartaan, namana kala fogey kartaan. Haddaba waxaan leeyahay, Madaalow, nimanka argagixisada adigu marka hore ka soo badi, markaasaad Somaliland ka hadli karaysaa. Nin waxaa tahay asagiiba la haysto. Haddaba ninka Madaalo la yidhaahdo jawaabtiisa waxaa siinaya odayaasha xariirta ah, ahna Somalilandeesarka, ahna reer Somaliland, ahna reer Boorama. Bal waa kaa, ila dhagaysta haddaba.
Waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal ku nool, war shalay wax xaaraanad ku dhaqaaqdeen, rag iyo dumar. Dee halkan Xasan Sheekh Maxamuud ma xukumo ee Muuse Biixi baa xukumo madaxweyne kaa. Waxaan leeyahay ninka dambe ee soo baxa haddaan duqaydii nahay, waxaan leenahay dowladdu tallaabaa ka qaado.
Ardayda iyo dhallinyarada aabbayaashiinba.
Haddaba Madaalow, jawaabta waxaa ku siiyey odayaasha reer Somaliland ee reer Awdal ah ee reer Boorama ah, ahna Somaliland deysarka. Jawaabtooda inaad ku qanacda laguu qaatay. Waxaa sidaa u leeyahay, dadkan Somaliland degan ee wada leh waa ul iyo diirkeed. Siduu sheegay suldaankaana waa runtii. Boorama Xasan Sheekh ma xukumo ee waxaa xukuma Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ahna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku tusaale qaata dadkan koonfur jooga ee Soomaaliya, had iyo jeer waxays yidhaahdaan reer Awdal baa kacaya, Reer Awdal ayaga cid kaga lex jeclo badan oo Ilaahay abuurtay ma jirto qaranka Somaliland iyo difaaca Somaliland. Waxaan leeyahay nimankaa Soomaaliya, culamaa udiinkiina, wixiina dhan isku soo wada duuba, siyaasiyiintiina, gebigiinaba tusaale ku qaata suldaankaa hadlay. Reer Awdal iyo reer Booramaba ma aha dadka degan bariga gobolka Sool. Waa dad Somaliland tacab geliyey, waa dad Somaliland lex jeclo u leh, waa dad Somaliland dhiigooda qoraya Somaliland. Oo waxaynu ognahay in idinku aad rabtaan inaad kicisaan reer Awdal. Maxaad ugu soo meereysanaysaa reer Awdal? War wax la yidhaahdo Soomaaliya ma jirto, wax la yidhaahdo Somaliland bay annagu aaminsannahay. Kaa maad arkaysaa? Kaasaynuna aaminsannahay. Nin kastow magaca Soomaali sheeganaya, annaga faraha nagala baxa. Waad nagu dawaqdeen, waadna nagu wareerteen, waana ma garanaysaaye nagu waalateen. Ma annagaa nii hadal hayna oo ma annagaa hadday inaad jirtaan iyo inaadan jirin wari waxaad uma hayno. Badda iib ma aha, badda iib ma aha. War baddaba idinkaa iskale oo xaggee wax laga iibiyey? Kira weeyaan. Idinkuba Turkiga ka kirayseen oo idinkuba Imaaraad baad ka kiraysateen. Annagana xur baynu u nahay. Dee bal u fiirso, annaguna xur baynu u nahay. Taa marka halkaasaan kaga tago. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waddankeenna waad arkaysaan, duulaan baa lagu soo qaaday. Ha noqoto mid social mediaha ah, ha noqoto mid siyaasadaysan ee waraaqooyin badan ee u direen beesha caalamka. Bal u fiirsada hadalkayga. Taa waxaa ka sii daran nimankii aada ogeedeenee surwaalada gaabnaa ee afka xirnaa ee Soomaaliya sidaa u qasay, sidoo sheegay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin. Waa sax hadalkiisu. Waqooyiga Muqdisho oo uu ka soo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa training lagu siinayaa nimanka argagixisada, la rabana in Somaliland loo soo diro. Oo waxaynu ognahay bariga gobolka Sool inay tashkiilinayso xukuumaddan Xamar ka dhisan ee Soomaaliya, sida halkaa weerar lagu soo qaado ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo waxaynu ognahay dad wax magarata ah oo weliba magaca Awdal sheeganaya in ayagana xaggaa kale galbeedka la raba inay ka bilaabaan, laakiin cidda ka hortegaysa waayo. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kasta aad joogtaan, bari iyo galbeed, waa inaad heegan u noqotaan difaaca sharaftiinna iyo dalkiinna iyo calankaa tawxiidka ku qoran ee ma garanaysaa een hoos joogno. Dhalinyarta Somaliland waxaan leeyahay, war weerar qaawan oo gardarro ah ayaa Somaliland lagu soo qaaday. Idinkuna waa inaad ismuujisaan oo haddii aad dalkiina difaacataan, dadnimadiina aad difaacataan, oo idinka nila soo dhexmarin inaad isqubqubtaan, yaa nila kala saarsaarin. Hal cadow beelu leenahay. Cadowgaas eelu leenahay annagu waa xukuumaddan Xamar fadhida ee Soomaaliya. Horumarka iyagay ka xun tahay. Wuxuu sidaa u sameeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha shaksi ahaantiisa ama nafsadiisa, waa mustaqbalka iyo aayatiinka jiilka soo socda ee reer Somaliland. Dabal u fiirsada, waayo qofka diiday sarreyntaada sinaantiisa lama ogolaado. Waddanka dagaal buu ku jiraa, dagaal baana lagu soo qaaday. Dagaalkaasna waxa weeyaan nimankaa Xamar fadhiya baa nagu soo qaaday, argagixisay noo soo adeegsanayaan. Aynu ognahay in xaafadda la yidhaahda Kaaraan ee waqooyiga Muqdisho ku taallo in halkaa training lagu siinayo. Oo waxaynu ognahay ninka la yidhaahdo Maxay Fiqi hadalladii oo ku hadlaynu ognahay. Oo waxaynu ognahay ninkan, ma garanaysaa, ee Cagdheer ee sheeganaya ra-iisul wasaaraha wuxuu ku hadlay baynu ognahay. Baarlamaankooda ee halkaa 4.5 kay ku fadhiyaan isku soo dhoodhoobay ayaynu ognahay waxay ku hadleen. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Somaliland, cidda aan la hadlayo waa idinka. War dalkan aabbayaalkiina haddayna u dhiman, awoowayaashiina u dhintay, adeeradiina u dhintay. War bari iyo galbeed in aynu difaacno waa mid muqadas ah.
Waxaan leeyahay dadka xunxun, dhammaan reer Somaliland, dadka xunxun ee meelaha qaaqda ka haya ee hadda weliba reer Awdal ah, waxaan leeyahay yaan la dhegaysan calaacalkooda iyo baroortooda. Waa dad daaha dabadii loogu jiro. Annagu ma nihi Daarood, waxaynu nahay dad Samaroon Siciid ah, ahna Somalilandeser, una dhimanayo dhiigoodana qoro Somaliland. Waxa munaafaqada raba ee raba inay reer Awdal kiciyaan waa nimankaa Xamar fadhiya ee weliba baarlamaanka ku jira ee magaranaysaye ee Daarood iyo nimanka dibadda jooga ayaa waxay rabaan Somaliland inay doc kala dagaal ugu furaan. Laakiin waynu ka xunnahay, reer Awdal ma aha sidiinoo kale ee meeshii loo hago u hagsamaya. Waa dad aqli leh, waa dad ma garanaysaaye brofesoradii ugu badan Soomaalida ayaa jooga gobolka Awdal kana soo jeeda, xisaabtamaya, taageersanna xukuumaddooda. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaan leeyahay annaga ha nagu soo degdegina. Somaliland waa ul iyo diirkeed. Haddaad idinka ka xuntiin, idinkaynii taallaa. Annagu ma nihi dadka deegaankooda burburiya, dadkoodana ku soo noqda. War reer Awdal waa dad sharaf leh, marka laga reeba inta xun ee cugdada haysa ee qabyaalada ku jirta ee ma garanaysa cunfiga oo Ilaahay ku beeray, kuwaa ka hadli mayno. Inta xariirta ah 98% waa dad xariir ah, kuna qanacsan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Marka waxaan leeyahay waryaadahay naga jooga nimankiinan Daarood iyo nimankiinan Xamar fadhiya ee dowlad isku sheega ah. War heedhaha naga jooga. Annagu isma naqaano, isku dhaqan ma nihi. Keliya waxay naga dhaxeeya waa magaca guud ee Soomaalida, sida Jabuuti ee magaca Soomaalida ay ugu nool yihiin iyo kuwa Kenya jooga oo jooga iyo kuwa jooga Etoobiya iyo kuwa Soomaaliya jooga. Dasan baynu nahay, laakiin waxaynu nahay laba dowladood oo kala madax bannaan. Waxaynu ka codsanaynaa ciidanka nabad sugidda Jamhuuriyadda Somaliland magaalooyinka Burco, Hargeysa, Boorama, waxaynu naga codsanaynaa beyt to beyt, daar to daar, in aad ilaalo gaar aad ka haysaan. Waayo waxaynu ognahay waxyaalo badan bay diyaariyeen. Waxaynu ognahay in saddexdaa magaalaba nimankii afka duubnaa ee argagixisada ahaa qorshooyin bay damacsan yihiin inay ka fuliyaan. Shacabkan waxaynu ka codsanaynaa, war la shaqeeya ciidanka amniga, la shaqeeya xukuumadda, waayo dantayadaa ku jirta. Waad arkaysaan in nalagu yahay cadow, waayo cadowgaagana looma seexday, waa loo soo jeedaa. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.